Dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan u diyaargarowga Ciidal Adxa ayaa si weyn looga dareemaya muslimiinta ku dhaqan wadanka Norway, halkaasoo dadka Soomaalidu ay ka adeeganayaan xuduudaha u dhexeeya dalalka Norway iyo wadanka Sweden. Maxamed Jaamac Dhiif, wariyaha telefishinka qaranka ee wadanka Norway, ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey ku saabsan u diyaargarowga Ciidal Adxa ee dalka Norway.
Ciidul Adxa oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada dukaamada dharka carruurta iyo dadka waaweyn iibiya ee ku yaala magaalada Oslo ee dalka Norway ayaan soo booqday dukaamada qaar ka mid ah. Aan tegay dukaanka Sahra Shop oo aada looga yaqaano magaalada Oslo, halkaas oo aan kula kulmay mulkiilaha dukaanka, Hoodo Aadan Cali, iyo dad badan oo xilligaa ku sugnaa oo wax ka iibsanayay dukaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay, waxaan dukaankani waa dukaan Soomaaliyeed, waa dukaan aad iyo aad u barays jaban, waana dukaan ku faraxsan maalinta ciidda dadka walaaladiiya inuu soo dhoweeyo, qiimo jabanna wax ku siiyo, weji furanna ku soo dhoweeyo. Marka anigoo leh, soo dhowaada walaalayaal, ciid wanaagsan, Ilaahay baan inooga wada rajaynaya. Marka waxaan keenay dhar aad iyo aad u badan oo ciidda aan ugu talagalay oo hadda yimi weliba wiigagan, iyo waa laba shay oo isku dhex jira. Waa toobkaa yarka, kalena waa toobkaa oo ilaa 16 jir leeg, ilaa 2 jir ilaa 16 jir, iyo shaarkiisii oo korka laga gashanayo. Markii hore dadka waaweyn baa jiri jiray, hadda maxaa caruurtan usoo sameeyey si ay ciidda ay noola qaataan.
Walahi dukaankan Sahra Shop aad baan u jecelahay. Aad meel dheerna waa naga yimaada waqooyiga Norway, waxaana nagu yimaada ribood baan ka helaa, yacni xaysiiskiisaan soo galo. Dukaan aad iyo aad maxay safarada ugu yimaado waan ka helaa, waana raali geliyaa. Maxay shaqaale fiicanna way joogaan oo si fiican oo soo dhaweeya.
Shaqaalaha lamid ma aha, alaabta taala alaabaha lamid ma aha. Waaban la yaabay, waxaan uga imaadaa meel fog, ilaa iyo 4 sanaan gundo u ahay. Dukaamada kaloo dhan waan soo eegaa, meel aan isaga inama qanciyo.
Wuxuu bixinayaa gift badan, alaab badanna waad ka helaysaan, aad ku ciidaan. Dee sidaa uga soo qayb gala dukaankii Rooda Aadan Cali, Sahra Shop, Sahra Shop 2.
Sidoo kale bas uu leeyahay dukaanka Testland oo aan ka raacay bartamaha magaalada Oslo, Grønland, si aan u tago dukaamada xuduudda Sweden iyo Norway ku yaala ee magaalada Svinesund, halkaas oo loo adeeg tago si looga soo iibsado raashinka, sharaabka, hilibka, sigaarka iyo wixii la mid ah, sababtoo ah Sweden waxay aada uga qiimo hooseysaa xagga maceeshada marka loo eego dalka Norway. Dukaanka Testland oo leh basas u gaara oo uu ku qaado macaamiishiisa uu tegaya dukaankiisa si ay wax uga soo iibsadaan, iyadoo uu basku lacag la-aan u yahay macaamiisha ka soo adeeganaysa dukaanka Testland, iyadoo halkaas ay kula kulmaan soo dhoweyn iyo qiimo jaban in alaabtoodana loo xidhxidho si ay ula safraan. Anigoo u kuurgelaya ayaan tegay inaan soo ogaado sida dadka reer Norway uga soo adeegtaan xuduudda dalka Norway, gaar ahaan magaalada Svinesund. Ugu dambeyntii waxaan wax ka weydiiyey mulkiilaha dukaanka iyo dadkii halkaa soo dukaamaysanayay ee aan baska ka sii wada raacnay magaalada Oslo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrinka ugu weyn ee aan xoogga saarno, arrinka noogu weyn ee aan xoogga saarno, for example, waxaa weeye serviceka. Waxaanu jecel lahay qof kasta oo dukaanka iyaga yimaado isagoo fornoyd ah inuu ka laabto. Taas waxaa keenaysa, for example, waxaanu jecel lahay qof kasta oo dukaanka, saddexdii qof ee dukaankan ka adeeganaya, hal qof oo caawiyuu leeyahay, oo ama ha u xidho ama alaab badanoo culus baa jirta oo dukaanka dhex taala, sida sokorta, burka. Waa ma ogolin dadka dumarka Soomaalida inay qaadaan culayska intaa leeg. Marka war waanu dadaalanaaye, nala dadaala. For example, dukaanka dharka iyo carruurta iyo qaybta kareemada aad baa loo jebin doonaa. Waxaad heli doontaa alaab badan oo 50% ah. Waxaad heli doontaa alaab aad u badanna waa soo socotaa. Marka dee nala ciida aan la.
Waxaan ka soo kala baxnaa Grønland, waa maxdada noogu weyn, Stovner, Furuset, Grorud, Holmlia, Hokketu oo Manglerud oo Bjørndal. Waxaan soo marraa Ås, Moss iyo Vestby. Intaasoo dhanna servicekeeda waxaa bixiyey Testland oo dadka free baanu ku qaadnaa.
Ku doortay waa dukaan aada raqiis u ah, servicekiisana fiican.
Waxaan ku doortay, maasha Allah, waa dukaan fiican, servicekiis aad ayuu u fiican yahay, waa lagu soo dhaweynayaa, waa dukaan clean ah, alaabtiisana maasha Allah waa alaab raashin nadiif ah ay iibiyaan. That's why aan ku doortay dukaankan, waa adeegtaa mar kastoo aan imaado xuduudda.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.